Runti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dibadbaxyo culus oo gilgilay magaalooyin waaweyn oo ka mid ah Somaliland iyo xukuumadda oo ku dhawaaqday go-aan ka dhana huwanta. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo mar kale go-aan kasoo saaray ciidamada huwanta xilli ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba khilaafkii u dhexeeya huwanta halkee ayuu marayaa? Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, dibadbaxyo culus ayaa gilgilay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Shacabweynaha ku dhaqan magaaladaas ayaana isugu soo baxay bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib markii ay si weyn taageero ugu muujiyeen ciidanka Somaliland ee dagaalka adag kula jira ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Shacabkan ayaa muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin, sida ay ugu faraxsan yihiin, taageerana ay ugu muujinayaan ciidanka Somaliland, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin garab istaaga ciidanka. Kan ayaana soo bandhigay taageerada buuxda ay u hayaan ciidanka Somaliland, iyaga oo tibaaxay in ay diyaar u yihiin in xitaa ay qeybo waaweyn ka qaataan sidii huwanta loogula dagaalami lahaa qeybo kamid ah gobolka Sool. Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si weyn u gelgelay dibadbaxyadaasi, iyadoo ay kasoo qeybgaleen mas-uuliyiin kamid ah xukuumadda Somaliland. Shacabka ayaana dhiirigelin iyo garab istaag u muujinayay ciidanka Somaliland, iyaga oo sheegay in duulaan dulmiya lagu soo qaaday deegaanada Somaliland. Waxay sheegeen in ciidamadu ay diyaar u yihiin, sidoo kalena ay dagaalku bilaabayaan. Ciidanka ayay ku dhiirigeliyeen in dagaalka ay galaan oo ay si toosa ula dagaalamaan ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo kamid ah gobolka Sool. Ciidankan ayaana la filayaa durba inay qaadaan taageero culus ama tallaabo culus oo ka dhana huwanta, maadaama ay heleen taageeradii ugu cusleed abid. Sidoo kalena loo muujiyey in huwantu ay yihiin kuwa nafla caariya, kuwa haba yaraatee aan waxba galaynin. Marka la eego dibadbaxyada ka dhacay deegaano kamid ah ama magaalooyin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa muujinaya in ciidanka qaranka Somaliland ay haystaan taageero waaweyn, sidoo kalena ay u noqonayso shidaal ay ku tagayaan huwantana ay kula dagaalamayaan. Saraakiil badan ayaa lasoo warinayaa in mar kale ay kasoo baxeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana la isugu tegayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo horey halkaasi ay ugu sugnaayeen saraakiil badan oo ciidanka kamid ah iyo ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa iminka waxaa sii tegaya qeybo kale oo kamid ah ciidanka qalabka sida. Saraakiishan ayaana qorshuhu waxa uu yahay in ay si toosa halkaasi uga dagaalamaan ayna hogaamiyaan dagaalada lala galayo ciidamada huwanta ee halkaasi sida weyn loogula dagaalamayo. Marka la eego tallaabooyinka culus ee ciidanku ay qaadayaan ayaa muujinaysa in huwanta markan ay yihiin kuwa nafla caariya, kuwa waqtigoodii uu soo idlaaday, kuwa waayahoodii lasoo gabagabeynayo, kuwa u muuqda in ay soo idlaanayaan marba marka kasii dambeysa. Ciidamadan tirabeelka ah ee kusii qulqulaya jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool ayaana muujinaya in ciidankan ay yihiin ciidamadii ugu dambeeyey, iyadoo halkaasi kolkii hore ay ku sugnaayeen ciidamo dhowr iyo toban kun oo askari ah oo kamid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Ciidamadan ayaana ah ciidamo tirabeel ah, kuwa qeybo waaweyn ka qaadanaya sidii huwanta loola dagaalami lahaa, kuwa halkaasi u tagaya dagaalka ka dhankaha ciidanka huwanta ee sida weyn uga soconaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Qeybo kamid ah shacab weynihii maanta isugu soo baxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin, kaalin weynna ay ka qaadanayaan sidii huwanta halkaasi looga saari lahaa. Waxay tilmaameen in markasta iyagu ay diyaar u yihiin dhiirigelinta ciidanka, garab istaaga iyo inta karaankooda ah in ay si weyn u garab istaagaan ciidanka Somaliland. Madax ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa kasoo qeyb gashay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana mas-uuliyiintaasi ay ku dhawaaqeen in war weyn oo shacabka farxad gelinaya in uu kasoo yeerayo guud ahaan deegaanada Somaliland. Warkan ayay ku sheegeen in uu yahay mid si weyn ay ugu farxi doonaan guud ahaan shacabka ku dhaqan Somaliland. Waxay tilmaameen in ciidamadii ugu badnaa abid in la geeyey jiida hore ee gobolka Sool.
Arrintaasna ay muujinayso in huwanta godkoodii uu biyo ugu soo galay, in huwanta markan ay noqonayaan kuwa qadka laga saara, kuwa gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo waayahoodii, waqtigoodii ay ku qaadanayeen guud ahaan deegaano ka mid ah gobolka Sool. Waxay sheegeen gawaari dagaal oo badan in la geeyo gobolka Sool. Mas-uuliyiintan ka mid ah xukuumadda ayaan u ballanqaaday shacabka in toddobaadkan gudihiisa ciidanku ay sameynayaan dhaqaaq weyn, sidoo kalena iminkaba ay kusii siqayaan deegaano badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Marka la eego warkan kasoo yeeray xukuumadda ayaa muujinaya in durba ay muuqanayso yididiilada iyo dhaqaaqa ay sameynayaan ciidanka, iyadoo oo maalmihii u dambeeyey ay xusid mudan tahay in ciidamadan ay kusii qulqulayeen deegaanada gobolka Sool. Waxaa la arkayay gawaari dagaal oo ciidanka Somaliland oo kusii qulqulaya qeybo kamid ah gobolkaas, iyadoo ciidanku ay si toosa halkaasi uga howlgalayeen. Waxaana wararka ay soo baxaya sheegayaan in gebi ahaanba ciidamadani ay wataan gawaari dagaal, hubkii ugu cuslaa abid, sidoo kalena ay yihiin kuwa cududooda ciidan ay dhammaystiran tahay. La eego ciidanka Somaliland ayay sheegeen in haba yaraatee waxba aysan markaasi ka qaban karin. Ciidamadan ayaana saacadihii u dambeeyey kusii qulqulayay deegaan ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar aan helnay ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ay banneeyeen dhammaan saldhigyadii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay isugu tageen gudaha magaaladaasi. Arrintaas ayaana muujinaysa cabsida xooggan ee huwantu ay ka qabaan ciidanka Somaliland. Markii ay arkeen xuduudda ciidanka, gawaarida dagaal iyo sida ciidanku ay usoo ruqaansadeen, ayay durbe sameeyeen dib u gurashadii ugu xooganeed abid, iyagoo dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaana ka dhiganaya halkaas goobta ugu dambeysa oo ay kula dagaalami doonaan ciidanka Somaliland. Balse marka la eego ciidanka iyo sida ay u howlgalayaan ayaa muujinaysa in ciidanku ay yihiin kuwa si weyn u diyaarinaya qorshayaal ballaaran oo ka dhana huwanta, kuwa dejinaya kaartooyin la yaab leh. Waxaana ay muujinaysaa in huwanta markan lasoo gabagabeynayo, in huwanta waqtigoodii waayahoodii gobolka Sool uu soo idlaanayo. Markaan eegno saraakiishii ugu badneyd ee u jihaystay dhankaas iyo gobolka Sool ayaa muujinaysa in markani la diyaarinayo qorshe ballaaran oo huwanta ka dhana. Saraakiil badan oo ciidanka ka mid ah ayaa aaday dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaana intii ugu badneyd cimrigooda waxay ka mid ahaayeen ciidanka Somaliland. Waxay in badan ka dagaalamayeen qeybo kamid ah gobolka Sool. Waxay soo hogaamiyeen howlgallo badan iyo dagaalo badan oo guuleystay oo iyagu qeybo waaweyn ay ka lahaayeen. Iminka waxay hogaamin doonaan dagaalka ka dhanka ciidamada huwanta ee lala galayo. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa in ciidanku ay kusoo guuleysan karaan. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.